Soo koobi karin muslimiinta qiimaha badan ee dhammaantood baad baan isoo dhaweynaynaa. Anaa ku hadlay afkii degmada Gumburaha. Kolley waxa u socotaan uun waanu ognahay oo muu bilaamin ololihii xisbigu, laakiin waxaan u soconnaa waxa weeyaan indhaindhayn iyo deegaanadeeni baseen usoo eegi lahayn. Guud ahaan deegaanka, guddoomiye, baahiyo fara badan baa ka jira. Deegaanku wuxuu aada ugu baahan yahay runtii MCH-ka oo qola Carabi noo dhistay in loo qalabeeyo. Waa sanad iyo badh inta imkaan joogay wuu dhisnaa, wax qalabeyna oo taalaama jirto. Wasiir Liibaano runtii dhowr jeerna wuuna soo maray qodobka. Waxaan jecel lahay in runtii hoostan laga xariiqo oo qalabka caafimaadka MCH-ka ah. Sidoo kale waxaan aad ugu baahan nahay ambulance. Degmadu waa degmo ballaaran. Waxaan kale aad ugu mahadnaqaya runtii taliyaha ciidanka booliska, Maxamed Aan Saqadhi Dabagale, oo saldhig boolis oonu bilownay 7 qola. Waa saldhigga degmada gobolka ugu weyn guud ahaan. Liitarkaanu gaadhsiinay ka deegaan ahaan. Adigu markii dambena waxaa noo dhammaystiray taliyaha, isagana qalabeyntiisii ciidankunbaa laga dhiman.
Haddaan in yar taabto soo dhoweyn ka bacdi, mudane wasiir Kaahin baan doonayaa in yar inaan la hadlo. Aad iyo aad harti waxaa ugu mahadsantihiin inuu xisbiga Kulmiya halkan ugu magacaabo degmo iyadoo tuulaa. Aad iyo aad baan u salaamay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Ta labaad laakiinse waxaa dhiman dhinac walba waanu ka gadoonsannay. Xaggan degmadii Beligubadla cashuuraadka soo qaadanaysa, xagganna iyadaa soo qaadanaysa. Taas degmadu waxay doonaysaa dee labada jahabal jahawun in naloo banneeyo ama inaanu helno xuduudaheedii, sida iminka kantaroolka Jabaaqo waa soo marteen. Wasiir, aad iyo aad dadka degmada reer Gumrood waxay idinka sugaysaa inaad harto bal il u bannaysaan oo aanu ka baxno xisbigaanu ka rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa bulshadan qiimaha iyo qaayaha leh, runtii wafdigan ballaaran u soo baxday. Aad iyo aad baan u salaamayaa ee reer Gumburood. Xariir Cumar oo isna hoolkiisii runtii ku martigeliyey wafdigii iyo dadweynihiiba, aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Waxaan la qabaa horta bulshadu baahidii ay ka hadlatay, iyagaa ka hadlay bulshadu, taa waa la qabnaa. Waxaan leenahay waa taa insha Allahu tacaala baahidiina saa u sheegateen ayaa insha Allah xukuumadda iyo xusbigu ugu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Ta kale, reer Gumburood waxaanu leenahay waddadii aynu inta badan sugaynay hadda markaynu jidka soo marnay waa la bilaabay. 20kii kilomitr wuxuu gaadhayaa ilaa iyo Gumburaha, wuxuu dhaafayaa ilaa 1 kilomitr. Horta taasaa laydiin sidaa, xusbiga iyo xukuumadda bay sidaa, horta taa ku abshira. Ta kale, saldhigga aad dhisateenna kol haddii wasiiradii arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddii ay marayso oo aan qof maanta inaga maqnayn, taana waa laydiin qalabeynayaa, ku abshirayada. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa isku soo noqonaynaa. Magaaladan xusbi baa iska lahaa, halkii aynu lahayn baynu ku qabowsanaynaa, ku dhammaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha degmada, waayeelkiiyo waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, odayada, dhallinyaradii, haweenka deegaanka degmadan Gumburaha, aada iyo aad baan u salaamaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Degmadan markii waagii dhaweyto dee degmada laga dhigay xusbiga Kulmiye, isagu de markaa degmo ka dhigeedu degmooyinka kale way ka duwanaydo. Degmadani de waa degmooyinkii halgankay ka mid ahaydo. Halka yaree magaalada dhinaceeda aygan yaree ugu sokeeya ee maalintiina dadka lagu qadaysiiyey waa halkii taliska guud ee ciidanka SNMta de uu fadhiyey. Anigii halkanaan fadhiyo de waa taliskaygii. Degmadana waan garanayaa, dadkeedii odayaasheeda waan garanaynaa, siday halganka uga soo qayb galan waan garanaynaa.
Degmooyinkana markaa hadda waxay ku tunsan yihiin, ku suntan tahay dadkii halganka SNM ee Somaliland ee dhulka xoreeyay ee halkan la joogay. Mar hadday taa degmadaasi taariikhdaa leedahay, inay meelaha leexleexato dee lagala ballami maayo. Waa inay qumbaheeday qarqarka haysataayo, maxaanku idhaahdaye, dee taa looga warwari maayo. Dad wanaagsan oo hogobihiina uu degan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay degmadan wixii hawsheeda he aad sheegteen waynu ka wada waynu barnaamijkeeda waan xusbiga Kulmiya wuu ku dadaalayaa barnaamijyada, maxaanku idhaahdaye, gumburaha inaynu, maxaanku idhahday, hawsheeda aan gallo. Magaaladii waa tanoo way weynaatay, waa inay waxyaalo fara badan iskaga filaataa. Bahayahana waan qaadaynaa, xukuumadda iyo arrintanna waanu isla arkaynaa. Halkan waxaynu ugu horeysiinaynaa saldhigaan ugu horeysiinaynaa wuu dhan yahay. Waxaa ka dhamaystiran taliyaha biliskii anigaa qaadayna, ciidankiina waa laydiin keenaya. Marka waxaan doonaynaa inaynu degmadeenu aada u korino. Degmada Xariir baa intiisii ka soo baxay. Xaaji Xariir aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dee markii horena halkan uu joogi jiray, wuu nala joogay. Waynu isugu tegaynaa degmada, annaku qariib kuma nihin, waan joogi jirnay. Halgankii waanu ugu mahadnaqaynaa, kaalintay lahaayeen waanu ugu mahadnaqaynaa. De waxna haddii jeer way dhindhinaadaane, waxa dhiman siday u kala mudan yihiin ayaynu noo soo kala hormaraynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, sidana aad iyo aad ba u wanaagsanaa noo soo dhaweysayna, waa mahadsantihiin. Xariirna gaar baanu ugu mahadnaqaynaa inuu magaaladan bilicdanna ka sameeyey.